Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee hindisaha sharciga hantidhowrka guud ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kulankoodii 16aad kalfadhigii afraad, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 147 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa mar kale la hor keenay sharciga wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Cali Cabdi ayaa ka hadlay qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, guddiga markuu dulmar ku sameeyey hindi sharciyeedkan waxaa laga maarmaan u arkay qodobada qaarkood in lagu sameeyo toosin iyo wax ka bedel si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisii koowaad ee xarafkiisii ba ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka labaad xarafkiisii a iyo qodobka 46aad xarafkiisii labaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ku aragtaan jaantuska koowaad qodobada ku qoran waa kii xukuumadda usoo gudbisay goluhu. Jaantuska labaad waa jaantuska labaad ku qoran qodobada ku qoran guddigu u arkay in loo bedelo sida ku qoran jaantuska. Hase ahaatee qodobadan iyo guud ahaanba hindis sharciyeedkan golaha sharafta leh in aragtidiisa uu ka dhiibto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa talooyinkooda ku daray qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka.
Dhowrku madax bannaanidiisay ka mid tahay warbixin kasta oo uu diyaariyo inuusan keenin warbixinta cillad lagu helo meesha, yacni wixii la baaraya ay ka soo baxaan oo cillada ka timaado ayuu hay-adaha ay tahay inuu u report gareeyo u gudbiyaa. Informationka intiisa kale waa confidential. Marka taasna waxaan qabaa madax bannaanida hanti dhowrka in lagu ilaaliyo oo loo daayo, oo meeshii u baahan oversight iyo wax ka dhihid ay goluhu xaq ugu leeyihiin iyo hay-adaha kale dowladda xaqa u leh reportingka.
Hanti dhowraha waxa kalsoonida kala noqon karta guddiga ee baarlamaanka maaha. Hanti dhowraha cidda kalsoonida kala noqon karta golahan way golahana magacaaba. Haddii dhaliilihiisa iyo rabooryadii uu soo gudbiyay aan dhaliilo ka helno oo aan aragno wax qaldan oo xadguduba inuu sameeyey, cidda cod u qaadaysa ee kala noqonaysa kalsoonida golaha way. Go-aankaa golaha uu gaara ayaa guddoomiyuhu asagaana qorta, asagaana noodkaa marka uu qaato warqad ka qoraaya. Marka arrintaas guddigu ay isku soo qoreenna meesha kuma jirto. Hanti dhowraha accountable guddiga uma ahane golahu u yahay.
Inuu hanti dhowruhu, maadaama aynu madax bannaynayno oo uu yahay qof madax bannaan oo dadka dhex u ah, uu baari karo hay-ad walba magacay doonta ha lahaato, uuna ka keeni karo warbixin hantidii soo gashay guud ahaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in loo baahan yahay in talada xildhibaanada baarlamaanka lagu daro sharcigan.
Soo jeedintii akhrinta labaad, warbixinta akhrinta labaad ee guddigu noo soo gudbiyeen. Guddiga sharafta leh, afkaartii golaha waad hesheen, afkaar aad iyo aad u wanaagsan oo weliba yacni heer farsamo ah waa laydin siiyey. Xoghayntuna waa idiin diiwaan gelisay wixii qoraal ahaa. Waxaan markaas waajibkiinni ahaa inaad u soo diyaarisaan warbixintii akhrinta saddexaad ayaa hadda idinsoo fuushay oo aad soo gelisaan afkaartii kadibna aan u gudubno akhrinta saddexaad haddii uu aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala sharciyo aad u badan, kuwaas oo la doonayo inay meel mariyaan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.